يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا.
Kadibna wuxuu rabaa axdaasi sana aluula bacda alhijra, sanadii koowaad maxaa dhacdooyin oo dhacay. Nebiga waa soo haajiray, wuxuu yimid magaaladii Madiinuu yimid. Waa kana akmala fi luula salaata alxadari min bacdi ma jamaca fasmac khabari. Akmala, nebiga waa dhammaystiray, fi luulaa salaadii hore, fi luulaa sanadii koowaad akmala waa dhammaystiray nebiga calayhi salaatu wasalaam fi luulaa sanadkii koowaad ee hijrada. Ogow, bicsadii waa kasoo baxnay, hadda waxaan galnay hijraan galnay, sanadii koowaad ee hijriga oo markuu soo haajiray kadib laga tirinayo salaata alxadari, salaada joogidda. Qofku marka uusan safarka ahayn salaada uu tukado oo salaada negida ama xadarka, salaadaasuu dhammaystiray. Min bacdi maa jamaca, markii uu jimcaystay kadib, yacni jumcadiina markuu haajiray ayay jumcadii ugu horreysay uu tukaday waay. Ee fasmac maqal khabarii, warkayga iyo warbixintayda dhegeyso. Uma kadibna banaa wuxuu dhisay nebiga sal slama masjidahu, bana almasjida dheh, masaajidkii buu dhisay fii Qubaa, Quba meesha la yidhaahdo, 6 kilomitr taqriiban bay u jirtaa magaalada Madiina. Hadda Madiina un bay ka mid tahay, laakiin markaasi dee ka baxsaneed. Quba ayuu ka dhisay masjidkii. Wa masjid almadiina ayuu dhisay, masaajidkii Madiina, Madiinadii algharaa ee quruxda badnayd. Uma kadibna banaa wuu dhisay min xawlihi, masaajidka hareerihiisana, masaakinah, guryihiisii iyo deegaankiisii ayuu ka dhisay meeshuu degi lahaa. Uma kadibna ataa wuu yimid, waxaa yimid min bacdu intaa ka kadib, fii haadihi sana, sanadan waa sanada koowaad ee hijriga, waxaa yimid magaalada Madiina aqalu wax ka yar min nisfi aladiina kuwii kala barkooda saafaruu u safreen, bimacnaa u hijroodeen, ilaa bilaadi alxubshi, bilaadii dhulkii Xabasho, xiina haajaruu markay haajireen. Yaa kuwaasaa soo noqdayo, laakiin iyagii oo dhan ma soo noqon, kala bar ku dhowaad ayaa soo noqday. 33 bay ahaayeen bani rag ah iyo 8 dumar ayaa soo noqday. Ayib, wa fiihi isla sanada dhexdiisa ayuu aakhaa nebiga walaaleeyey ashraf alakhyaari, akhyaarta kuwooda ugu sharafta badan. Maya, waxaa tirada wa fiihi sanada dhexdeeda ayuu aakhaa nebiga walaaleeyey, aakhaa wuxuu walaaleeyey ashrafu alakhyaari, akhyaarta midka ugu sharafta badan waa nebiga. Nebiga wax walaaleynaya yuu walaaleeyey bayna almuhaajiriin, muhaajiriin dhexdood iyo walansaari, ansaar dhexdood buu walaaleeyey. Uma kadibna banaa wuxuu la aqalgalay, uu aroosay, uu dhistay, uu guri geystay bibnati khayri saxbihi, saaxiibadiis iyo saxaabadiisa kan ugu khayrka badan waa Abubakare, gabadhii uu dhalay. Gabadhaasna waatee? Waa Caaisha. Wa sharaca wuxuu jideeyey aladaana, aadaankii buu jideeyey. Faqtadi bihi, ku dayo nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Halkan dhacdooyinkan dhacay asana aluula bacda alhijra waxay ahaayeen waa kuwan. Salaadu markii hore waxay ahayd sida axaadiista tilmaamtay laba ragcay ahaan jirtay. Salaadaha afarta ee rubaaciga ah waxay ahaan jireen laba ragco. Markii lasoo haajiray akmala fi luulaa, sanadkii koowaadba salaadii xadarka ee afar afarta ragca, laba labada ragcadood duhurka la tukan jiray, casarka laba ragcadood, cishaha laba ragcadood, waa la ziyaadiyey, waxaa laga dhigay afar ayaa laga dhigay. Ayib, wuxuu rabaa marka inuu ku yidhahdo dee waxa qaafiyada ka gelaysay min bacdi maa jamaca, markuu jumcaystay kadib. Yacni waxa weeye intaan salaadaas xadarka aan la ziyaadinin oo afar ragcadood aan laga dhigin, waxaa ka horreysay inuu nebiga jumcadii ugu horreysay uu jumcaystay, uu tukaday. Waxayna ahayd markii uu kasoo dhaqaaqay Qubo. Qubana waxaa deganaa Bani Camr bni Cawf, qoyskaas reer Bani Camr bni Cawf la yidhahdaa deganaa. Waxa weeye Isniin ilaa Jimcuu la joogay baa la tilmaamaa, calaa khilaaf intaa ka badan waa la sheegaa, laakiin saasaa ugu badan ahlu taariikh say sheegayaan. Markuu jidka uu soo hayo ayaa Waadi Ranuna la yidhaahdo ayaa jumcadii ku qabatay. Meeshaasuu marka jumcadii ugu horreysay ku oogay min bacdi maa jamaca. Meeshaas hadda Masjid Aljumca ayaa loo yaqaanaa, masaajidka Jumcada waa masjid weyn, masaajidda waaweyn ee Madiine ka mid ah.
Waa masjid taariikhi, maclam min macaalim almadiina ee taariikhiga uu ka mid yahay. Min bacdi maa jamaca, markuu jimcaystay uu jumcadii uu oogay. Ogow, jimcada Madiina saxaabadii joogtay ee Ansaar ee muslimiinta way oogi jireen baa layidhi, qablaha baa la jideeyey sida ay ahlu taariikh ay sheegayaan, laakiin Maka laguma oogi jirin. Maxaa yeelay waxay Maka dee waaba la isqarin jiray oo idihaad baa jiray, iclaan iyo muujeeda khudbe iyo midna ma suuroobi karin ijtimaac intaa la eg. Marka fasmac khabari, warkayga dhegeyso. Intaa marka waa dhacdadii ugu horreysay, salaadii baa la ziyaadiyey, jumcadii ugu horreysay uu nebiga tukadana uu tukaday. Uma bana almasjid fi Quba, wuxuu dhisay masaajidkii Quba ayuu dhisay. Dabcan jumcada iyo masaajidka Quba, masaajidka horreeyey, lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih. Markuu nebiga uu daafaha Madiine yimidba masaajidkaasuu dhismihiisa bilaabay, qoyskaasaa deganaa, dhowr maalmoodna waa la joogay. Markuu masaajidkaa dhisayna waa Masjid Almadiina ayuu dhisay. Haddana hashiisii ayuu yidhi daaya. Markaasay waxay fadhiisatay meel laba wiil, Sahal iyo Suhayl la yidhaahdo, Ascad ibnu Zuraara ayaa mas-uul ka ah bale, agoon bay ahaayeen, dhul ay lahaayeen bay ku habsatay. Markaasuu yidhi meeshaanuu masjidka noqonayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka iibsaday. Waxay damceen inay hibeeyaan, laakiin markii dambena nabiga lacag buu ka siiyey. Waxa weeye masjidka halkaasuu ka dhisay, waa Masjid Almadiina, waa masaajidka nebiga Algharaa, magaaladii quruxda badneyd oo Madiina Almunawara. Masaajidkii markuu dhisay maxaa xigay? Nebiga guryihiisii. Uma banaa, wuxuu dhisay min xawlihi, masaajidka hareerihiisa ayuu wuxuu ka dhisay masaakina, waa dhinacan waxa weeye aljiha asharqiya, dhinaca waxa weeye bariga maujeeda ama eastiga xaggiisa ayuu guryihiisa ka dhisay. Guriga ugu horreeyey uu dhisay wuxuu ahaa baa layidhi gurigii Sawda binti Zamca, maxaa yeelay xaaskii la timid wey, ilan markuu kusoo guursaday saan hadda soo tilmaamnay. Marka iyada lasoo hijrootay, Khadiija waa dhimatay radia Allahu canha wa ardaaha. Marka Sawda gurigeedii buu dhisay. Sawda markuu dhisay, waxa weeye guriga Caaishana wuu raaciyey iyo maya ee way ka dambeysay oo wax yar kadib baa iyadana la dhisay. Dabcan kutubu taarikh waa sheegaya, laakiin labada guri oo ugu horreeyey labadaa guri bay ahaayeen, Sawda oo markaa zawjadiisii ah uu dhistay iyo Caaisha oo ku mehersan oo laakiin aan weli la aqalgeysan. Marka labadaa guri ayuu dhisay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma banaa min xawlihi masaakina, waa sida uu dee ibnu uu tilmaamaya Dahabi uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, guryahoo dhan inuu dhisay caqliga iyo mantiqa diidaya, maxaa yeelay mar walba markay zawjo soo biirto gurigeedu dhisayay. Uma ataa min bacdu, kadib waxaa yimid fi hadihi sana, sanadan, sanada koowaad ee hijriga, asana aluula alhijriya, waxaa yimid aqalu min nisfi aladiina saafaruu, kuwii safray ilaa bilaadi alxubshina u safray xiina haajaruu, markay haajirayeen kala bar ayaa yimid. Aqal min nisf, wax ka yar kala bar, kala bar wax ka yar ayaa yimid. Wasaan tilmaamay 33 baa soo noqday iyo 8 dumar ah. Wa fiihi, isla sanadkaas, sanadii koowaad ee hijriga, aakhaa, wuu walaaleeyey ashrafu alakhyaari, akhyaar kuwa kan ugu sharafta badan, yani bini aadan oo dhan axadka ugu sharafta badan waa Nebi Maxamede, wuxuu walaalo ka dhigay bayna almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo Ansaar. Walidaalika waxaa weeye waa xataa waa laisdhexli jiray markay soo degtay wa ulul arxaami bacdum awlaa bibacdin fi kitaab illah, markaasuu dhaxalkooda istaagay. Wa ilaa walaaltinimada islaamku waa laisku dhexli jiray, walaaltinimo cariiq ay ahayd oo aad u xoog badan oo wax walba ay isku horeen. Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacd, maxaa la yidhaahdaa, walaalkiis, maxaa la yidhahdaa, waa tii uu ahaa ay ku yidhaahdeen kaalay xoolahayga kala bar baan ku siin, dumarkayga qaar baan kuu furay, ama soo fiirsa midda aad rabto, wahaakada halkaasay kala gaartay. Maxaa yeelay walaaltinimada islaamku dad qulubtooda isla socda ayaa cizo gaarto. Kadibna waa la nasakhay dhaxalkii, laakiin walaaltinimadii meeshay joogtaa, wayna ka soo baxeen Ansaar inay soo dhoweeyaan walaalahood. Waxa weeye waladiina tabawa'u daara waliimaana, aayadahaasaa kusoo degay. Waxa weeye wayu'thiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa, watii ay tilmaamaysay. Ayib, intaa kadib uma banaa bibnati khayri saxbihi, nebiga wuxuu aqalgeystay, uu aroosay, uu la guri galay gabadhii saxaabadiisa kan ugu khayrka badan uu dhalay. Saxaabada midka ugu khayrka badan waa Abubakar, gabadhiisuna waa Caaisha radia Allahu canha ayuu la aqalgalay. Ayib, markii hore way ku mehersanayd, iyadoo 6 sano jirto ayaa la siiyey gabar yara, laakiin markan dambe uu la aqalgalayo waxa weeye 9 sano ayay jirtay. Dadka mustashriqiinta waxay buunbuuniyaan gabar yar buu waxa weye nebiga uu la aqalgalay, uu aroosay. Waxa weeye waxaa diidaya taariikhdaa diideyso.
Waayo dadku dadkii ma aha, zamankuna zamankii ma aha. Nabiyullaahi Aadam markii Ilaahay uu abuurayey 60 mitir ama diraac buu ahaa, soo ma jeedid? Aadanaha dad dhaadheer oo itaal leh oo waxa weye xoog leh bay ahaayeen. Zamanba zamankuu ka horreeyeyna waxa weeye dadku waa kana itaal fiicnaayeen, waana kana awood badnaayeen. Marka jismi ahaan iyo caqli ahaan zamankaasi gabdhaha da'daa joogo da waxa weeye meesha hadda annaga 18-ka iyo 20-ka noo ay tahay gabdhuhu ay yihiin muujeedaa bay la macnahay. Walidaalika waatay dhehaysay radia Allahu canha: idaa balagat ilmar'atu 9 siniina fahiya imra'a. Caaisha laga hayaa, hadday gabadhu 9 sano gaarto waa naag weyn, waa naag waxa weeye xilkeedii iyo gurigeedii iyo maamuuskeedii iyo waxeedii lagu aaminayo. Zamanka zamankii maaha, soo ma jeedid? Walidaalika waxa weeye Qur-aanku wuxuu kala saaraa xataa waxa weeye marka uu qofku qaangaaro, qaangaarka sharciga, iyo marka xilkasnimo wax lagu aamini karo mas-uuliyad. Xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan, haddaad ka dhandhansataan xilkasnimo inay xoolo maamuli karaan, mas-uuliyad maaliyadeed lagu aamini karo, fadfacuu ilayhim amwaalahum, soo ma jeedid? Marka waxaana Islaamka ay ku dhaleeceynaya, Islaamku waa qawaacidda uu la yimid. Da' walbo iyo zaman walbo iyo xilli walbo waxeedaa lagu fiiriyaa. Xataa iska daaya xilligaa fogay nebige, boqoradii Yurub soo maray da' yar yar bay dumarka ku guursan jireen oo dee aan fogeyn, oo waxa weye dhowr qarni iyo muujeedaa waxa weye quruun aan aad u fogeyn oo boqoradii Yurub soo maray qaar badan oo ka mid a saasaa kutubu taariikh ay soo wariyaan. Macnaha waxaan uga socdaa shubhadaasi waa shubho daciif ah. Waa maxay? Zamanku iyo waaqica iyo taariikhdaana diideyso. Intaasaa rabaa inaan uga baxo. Wa sharaca alaadaana faqtadi bihi. Nabiga wuxuu jideeyey adaankii. Adaanku markii hore wuxuu ahaa waqtiga salaada ay soo dhawaato qofka masjidka unbuu kasoo agdhawaan jiray. Waxay beegsan jireen waqtiga salaada ay dhowdahay inay masaajid kasoo agdhawaadaan, saasa salaada lagu geli jiray. Kadib waxay yidhahdeen wallahi waa fiicnaan lahayd in astaan aadaana inuu yeero. Cumar baa wuxuu soo jeediyey asalaah in la yidhaahdo oo salaada loo dhawaaqo. Marka noocan ma asalaad jaamica, salaadu ha loo soo kulmo iyo wixii lamid ah. Salaadu waa salaad dadka kulminaysa, xilligeedii baa la jooga. Kelmaad nooca u dhow ayaa haddana laga dhigtay aadaan, ilaa saxaabigii Cabdillaahi uu ku riyooday inuu maxaa la yidhaha aadaankan hadda maxaa la yidhaahdaa lagu adimayo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam Bilaal uu u yeeray, uu yidhi Bilaal baa fa inahu andaa minka sawtan, isaga kaa cod qurux badan, kaa cod dheer. Walidaalika aadaanku waa in cod qureex iyo cod dheerar iyo muujeedaa lagu doorto oo lagu tartamay. Dhowr qof buu nabiga uu waxa weeye aadaan yiri, aadaan yiri, kadibna wuxuu ka xushay muujeedaa. Ma aha ciddii rabta iyo maxaa la yidhaha laiska geliya ma aha. Wa sharaca alaadaan faqtadi bihi, ku daya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Darsigeena insha Allahu tacaala intaasuu ku egaya. Haddii su-aal iyo laba jirto. Hada wallahu aclam, wasala allahuma cala nabiyina Maxamed.
يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا.